Taariikh hadday noqoto, waxaad Dhulbaante iyo Maje Maxamuud Garaad baa tahayo, laba goor baynu isleyno. Ma cadar baa kugu sheekaysa waxa ah? Labada goor baa annagaa kuu sheegaynaa. Badda shaqafka inaan soo dirsaday uunku wada sheegaya waa noo shuud noobir inay shaxi ka jeexnayd. Waryaa geel meesha geelii ku rimay ku dhalay waa noobir. Baddana aan ku sheegay kule xoog baan kaaga qaadanayaana, horena waa kaaga qaadi, haddana waa kaaga qaadaya. Biyo qalana ku laqtaa. Horena waa kaaga qaadi jiray, haddana waa kaaga qaadaya. Noobir bay ahayd meeshii hashii Maxamuud Garaade ku rintay ay ku dhashay. Mad adaa beris ninka beriska ii keenaya waa adiga. Maad dhacsantid markaa, maad dhacsantid haddaa xiniya leedahay. Qodob wakaa. Qodobka labaad ee Ciise Maxamuud jifa jifaan kugu soo kala qaaday. Cismaan Maxamuud halkaasa kusoo xidhay. Ciise Maxamuud baa yimi. War miyaanay ahayn Dhulbaantow? Dhulbaantow kaale nalaaya. Kii yiri miyaanu ahayn Farole adeerkii? Miyaanu ahayn? Miyaanu Farole adeerkii ahayn? Kaale Dhulbaantow nalaaya. Intay weerar soo qaadeen, markii arkeen iyagoo sii cararaya, uu yiri: "War jooga, jooga, jooga." Caaqilkoodii ay wada carareen, uu istaaga yiri: "Dhulbaantow nalaaya, le war naga sii daaya." Wa kaasaa ka naf lehe. Miyaan ahayn? Xaggee Ciise Maxamed ku dagaalami jiray? Xaggeese aad bal taariikhda aad Dhulbaante isku qabateen ee aan labadaa goor ahayn sheeg. Marka saddexaad, orod kii yidhi miyaan ahayn? Wax iga soo horreeye ma aragteen? Maya. Wax iga dambeeyana arki maysaan. Miyaan Majeerteen ahayn? Ma Dhulbahanta aad idinkoo soo kabna lulaya kabna laalaadinaya mooye aad ka iman jirteen? Waa qodob. Qodobka labaad, basaaskii waa kaa khaldamay. Basaaskana dee horta taariikh aanad lahayn lama samayn karo oo aad hadda Israa fadhiga ku samay ma samayn kartid. Taariikhdu waa hore u baxaa. Taariikhdu sideedaba waa wax baxa. Dhulmaanta Ingiriisna ma soo raacin, Talyaanina ma soo raacin, labadaba wuu la dagaalamay. Labadaba ninkii kaa xoreeyey baa fuftadaada ilaalinayey. Adiguna Talyaani baad fuftada ku wadatay, Saaqna Ingiriis buu fuftada ku watay. Labada Soomaalidu ka degila'dahayna waa tihiin. Labada basaas ee Soomaalidu ka degila'dahay baa tihiin. Dowladnimona wax kama taqaaniin. Dowladnimona waxaad ka taqaaniin horgalnimo iyo basaasnimo baad ka taqaaniin, wax kale kama taqaaniin. Haddana madaxweynahaaga waa kaa Imaaraadka marba soo bahal keenayo iyaga yaalahoode. Kii kalena Imaaraadka sidii laba xaasoo qaba heshiisiinaya, marna Ciro iyo Deni. Oo dowladnimona wax ka taqaanaa mucaarad. Waxaad tidhi aniga dal laygama qaadin oo marka adigaa dalkaaga lagu haystay. Miyaan Hawiye Hob ilaa Garowa sheeganayna hadda? Miyaana dastuurka Puntland, dastuurka maad ka hadashay? Galmudug bay ku qoran tahay ilaa iyo Burtinla ku qorane Galmuduge. Ma barya ugu qorteen? Suuxniyahooda maaha. Hobyo yaa degi, yaa Hobyo lahaa? Ma soo eegi kartaa? Ma daawan kartaa? Taana intaasa kaga gudbaya. Tanaad leedahay anaa wax idinka dhigay, anaa wax idinka dhigay. Qof kasta waa iska oran karaa anaa iskale Khaliijka, anaa iskale Imaaraadka, anaa iskale Maraykanka, anaa iskale, waan iska oran karaa. Laakiin af waa kane may lagu aame. Maxaad qabatay? Wuxuu yidhi, timi oo wax lama iman, tagtay oo wax lama tegin. Waa timi Laascaanood, wax ma keenin aan kharash ahayn. Waa tagtay oo wax lama tegin. Ma hadda la yimaado, ma lagu soo dhaco? Anaa lagaga kaa baqaya ama futadaa lagaga baqay, lagaga kaa baqaya. Futaad meesha ku haysaa buuran, futa ballaaran iyo boodiyaad ku haysaa meesha. Boodiyaad rag ka baqaa waa kuwii ku qabsanaya, baryacuusta kuu bixiye, baabuurta kaa qabsanaya. Markii maantii horreysay yaa weliba baabuur qabsane. Maantii horreysay waa kuwa kaa diirtay, aanu kaa fadhiisanay kuri ha tegin, ha tegin furmaha, ha isku tegin furmaha. Saanu kula ilaalintaadii baanu ku xiiqno, waqti badanna ka qaadatay ilaalintaadii. Adiga futadaadaanu ka ilaalinayna islaan yaan laydinku tira buuxsan baa waqtina kaga qaadatay inaad iyo kharashkaagii. Lascaanood timi oo wax lama iman, tagtay oo wax lama tegin. Annagaa kuleh duub xidho. Waxaad tidhi Mareexaan kursi baanu ka dhacsanaynay. Mareexaan kursi kama dhacsanayne, dad baa ku adeegsanayay, horgal baad ahayd Xasan Sheekh wato oo hagayo. Isagii baadna ka ooyeysaa. Kaad adugu keentay baad ka ooyeysaa, kaad adugu keentay baad ka ooyeysaa hadda oo ka qaylinaysaa. Adigu ma wedi haa, waa lagula kaxaynayaa xamil. Waa qodob. Qodobka labaad, hadda waktigan taariikhdan hadda la joogo, maanta la joogana, waxaa laga wada hadlayaa annagii Xasan Sheekh aanu heshiis ku aanu ka wada hadlaynaa waa futadaada. Anna saan kaaga ilaalin lahaa, aan kuu xukumi lahaa. Isna wuxuu leeyahay iidda halkayga ha igu xidhnaadeene. Ma garatay? Wax Puntland la yidhaahdo iyo waxaas bakbakdaas iyo waxaas way soo dhamaateen adeer. Annagaa kulehe duub xidho, waxaas way soo dhammaatay. Way bari baa shaqaynaya.
Puntland maamul yaro dad halkaa, dadka shacabka halkaasaan ku ilaalinaynaa. Meel dambena ma hortegi karaan. Dowlad dambe oo federaal oo ay Daarood u hortegi karaanna ma jiraan, ma jirto. Majeertaa baan ahaa, majeertaa baa maxaad ahayd? Basaas baad ahayd, horgal baad ahayd, weligaa hiridhitina waad u lahayd, ilaa Talyaani, ilaa iyo Ingiriis, ilaa iyo Etoobiyaan, waxaasoo dhan adaa dhulka keenay. Ma cidaan ahayn ba, ma cidaan adiga ahayn ba dad kale u shaqayn jirtay oo soo basaasi jirtay? Ma cidaan adiga ahayn baa shisheeye intuu u tegay deegaankiisa keenay? Abtinow, hadda waxaad tidhi hadda waxbaan kuu taray. Riyu hadday dabalay maftadooda ku qarsadaan, aniga waxaad iga difaacayso maad carbiskaadiya kaga difaacay xafaayadaha yaalle iyo waxa yaalla maad iska ururisid. Xafaayadahaagii baa carbiskaad daadsan, carbiskaad baa Oromo yar oo timi oo ajnabi kugu laynaysaa. Maad iska difaacid? Aniga kaa difaacaye rag Dhubaantaa iyo rag Warsangeli ku dhimanayaan maalin walba. Maad iska saarti kuwa aniga riyo hadday dabaleeyeen futadooda ku qarsan lahaayeene? Waxaad aniga awooddaad igu difaacaysid, war maad iska saartid carbiskaad Oromada iyo Carabta yaryar joogta? Wuxuu yidhi midhaane arag oo soo aado nin kale arag oo ilbalacday. Aniga indhahaad igu aragtay waxbaan kaa celiyey, waxbaan kaa celiyey. Aniga waxba igamaad celin. Orod adigu wax iska celi, aniga waxba ha iga celin. War orodoo buurahan aad ka soo baqayso ka saar argagixisada yar ku jirta. Aniga xiniyahaad aniga igu xoraynayso, orod adigu isku xoray. 2026-ka ninka degaankiisii lagu dhex dilayo baa tahay. Ninka godadka gabdhihiisii lagula jiraa tahaan u geli karin ee ka soo baqaya. Orodoo xorayso degaankaaga, orodoo degaankaagana xorayso, dadkaagana difaaco. Aniga waxna ima yeeli kartid. Waxlay dawaca waxaa aragtay cadgeed saaran, markaasay gaari weyda, masay tiri of akhas calaag, awalba qurun buu ahaa. Way bari miyaad gaari kartaa? Laba buurood, laba buurood miyaad gaari kartaa? Way bari maxaad ka qaban kartaa haddaad diiddo iyo haddaad yeesho toona? Haddaad diiddo iyo haddaad yeelaysoba maxaad ka bedeli kartaa adigu? Dhiig rag iyo xiniyo rag baa lagu xoreeyaa. Rag baa dhistay, rag baana leh, raggii lahaa baana maamulaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Wadda cadka geedka saaran aragtay baa tahay ee tiri uf, awalba qurun buu ahaa. Waxba kama bedeli kartid, cidna waxba kaa weydiin mayso. Heesana loogama baahna iyo niiko iyo baryo waaweyn waxaa loogama baahna meesha. Waxa taalla dhulcas baa taalla.
Wiil Sanaag ma gabdhaha ku dhiiqaysatay, garaad?
Aniga kaama dhexgelayn.
Saa gale waa la gelayaa.
Maya, anaa kula hadlayo, waa yarkii qolka lahaa, waa maqan, waa idinka maqan.
Kaama dhexgelayn.
Sii daa.
Gabdhaha saa gale waa la gelayaa.
Kuma dhiiqaysanaa, ma galo gabdhaha.
Waa laga sheekeynayaa.
Isagaa gelaya oo lahaa waa lagu fulaa, laakiin anuma oran cid baa la fulaa.
Sheekeyna adaa naagaha bilaabay, adkayso, dhamayso hadalkaaga.
Sii daa.
Waxaan ku idhi war waa haddaan doono waa kuu soconaynaa, soco. Maxaad adu maxaad naag dhaanta adiga laftaada bari weyne. Eeg, orodoo degaankaaga difaaco oo ka difaaco dadkaaga iyo maatadaada ka difaaco, aniga hay difaacine. Ta labaad ee aan ku sheegaya waxa weeye, Daarood baanu anigu badbaadi jiray. War Daarood basaaskoodaad ahayd ilaa dowladdii kasta oo Daarood haleeyahay adaa basaasayey, adaa dad kale u soo kaxaysanayay.
I can't finish all of it. It's gonna be caano caadiya.
Laakiin anigu ninka ilaaliya baana waftadaada asturaya lahaa, war ka daaya. Shalayna ninkii ii barooranaya ee lahaa walaalkay Dhulbahantow maxaan kuula dhalanaya, dhalkii iga yaraadow maxaan kugu dholay aduu ahaa. Laakiin anigu intaan soo hadlay ma oran kaalay ii hiili, kaalay ii hiili. Haddaan idhi gal dagaalkana, kii ag taagnaa Dhulbahantaa lahaa gal dagaalka. Haddaan idhaahdo ka baxna, mid Dhulbahantaa baan leeyahay ka bax dagaalka. Laakiin marna adiga inaad raq baad ii soo kordhisay, waxaad ii soo kordhisay maxaabiis, waxaad ii soo kordhisay qarash. Haddaad awood leedahay dhulkaagaad ku difaacan lahayd, argagixiso kaga difaacan lahayd, ma garatay? Laakiin anigu boodyaha sula sokay dhacdo iyo waa kuma aqoonsani iyo waxaa uma baahnay. Aqoonsiga kaa rabaa adiga muxuu yahay? Aqoonsigaa kaa doonaya muxuu yahay? Adigu khayraad baa tahay mise bad baan adiga kaga bara? Badda xoog baan kaaga qaaday haddaan ku leeyahay, haddaan ku leeyahay xoog baan kaaga qaaday.
Waaya. Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
Miyaan ku dhigaa? Soo gal.
Way kaa dhamaatay dee, 10 daqiiqaan kugu xidhay muudkayga.
Sahayo, soo qabso.
Sii daa, Sujo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashu geela ayadaa cunaysa cabaadaysa.
Adigaa lahaa dowlad baa noqonayaa haddeertaan hadalkaagii hore mana noqonaysaan ku yidhi anigu. Soo waxa garata maaha. Okay, qodobka kaleeto wuxuu yidhi suldaanka camiran, suldaanka gabaygaa waa iga qaldan yahay, suldaanka camiran daara ha suldaanka camiran hawiyaha hubkiisa waxaa la dhahaa ninkaas Xaaji Khaliif aw Axmed baa la dhahaa, gobob ku jira nin Axmed Garaada. Hawiyaha hubkiisa wato dooni amarkiisa Hobyo Hawiye anaa ku xukumay, ma lahayn anugu, mana dego, degaan iima aha. Gobolka Mudug oo dhan Burtinland waxaan qaadnay 1880 sano ka hor. Annagoo Nugaal baan deganayn haddaan Majeerteenna Garowe ilaa iyo meesha la yidhaha Birta Dheer baaba xuduud ma ahaan jirna 180 sano ka hor. Dhulkiisa anaa haysta 300 oo kilomitir dooxa la yidhaahdo Golol oo dooxo weynana haddaan ka qaadno. Wiilal ree Warsame Aadan la yidhaahdaa qaaday, ree Aadan Mahad Cabdi Aadan iyo Warsame Aadan, waa 300 kilomitir. Daahir Calasow iyo suldaankii Cabdinaasir Allooraha baa idaacadda ka sheegaya. Anugu ma hayo wiil Habar Jeclaa oo dhahaya Dhulbaanta dhul iga qaaday, laakiin waxaa hayaa Dhulbaanta raggii u waaweynaa, ama public figure ha ahaadaan ama siyaasi ha ahaadaan ama ha ahaadaan isimo oo ku haya dhulkayga Habar Jeclaa qaadatay baan hayaa. Wiil Sanaagow, taariikhduna been in laga sheego waxba been ma tarto, iyo nacnac iyo boor isku qarin iyo digdig iyo xoogaa gabaya oo la alifo maalin walba la isku soo inta buug lagu qoro la isku xanjeeyo. Taariikhdu ma aha in adeer, taariikhdu xaqiiq bannaanka dhulka taallo weeye. Aniga Isaaq isma naqaano, waxba kumaanan diririn, deris ma nihin, ceel iyo carsho iyo daaq isuguma ayna imaan, futada Dhulbahantaa isugu nimaan, waana isku dilla in adeer. So waxa garata maha waa dhintaa leedahay kaarta xumeed aad ku dhimatay. Dee dagaal ma taqaanid, goormaa dagaal barat? Dagaalba ma taqaanide, faan iyo digdig iyo tii sayidkiina waad sii carari jidhoor 10,000 oo wiil baad soo leyn jidha. Raggayga unbaad naga laysaan, hartigaaga maantana anfici lahaa. Ilaa caqli aad ku hogaamisaan iyo aragti aad dad ku xukuntaan Dhulbahanto ma lihidin. So waxaa garata maa jaajuus baa ka hadashay. War weligaa jaajuus baa ahayd, Ingiriis baad u ahayd, Talyaani baad u ahayd, taariikhday ku caddahay, Siyaad Barraad u ahayd. Meelan NSS iyo jaajuusnimo ahayn miyaa lagu dhiibay? Daflaso awogaa maa ma waxaan jaajuusnimo ahayn baad haysaa? Ma waxaan jaajuusnimo ahayn yaa Ingiriiska soo kaxaystoo kamalog lahaa? Nimanka awrta saara ayay ahaayeen. Richard Burton miyaysa kutub buugtiisa ku qorayn adoo jaajuus oo awr saaran oo Dhulbahanto kala soo jaajuusaya? Anuu nin baaba xukun isku qabanoo dowlado isu isticmaalayo, jareer iyo eelay buu watay, waa soo kaxaystaa maxaarayees, waaba okay, way dhici kartaa oo nin baan xukun isku qaban. Adiga xukunkaa isku hayseen waa maxay markaa Ingiriiska horgalka u ahayd oo aad awrta u saarayd oo dadka tusaysay? Marka ina Cabdulle Xasankii aad wadateen aad jaajuuska u ahayd, yaad u jaajuusaysay? Ilaan way caddahaye. Jaacsiyaad ba ahaa, waxaa ahaa ree Hagar, waxaa ahaa nimanka la yidhaahdo Ugaaryahan qaybtii. Kulligiin Ingiriis baad daba socoteen. Waxaa tiri dhul baa la qaaday. War hadda dhulka Soomaalida waxay tiraa meydkee u dambeeyey kaa la sii sido. Oglo abta waa ku salaamaya, abta waa ku salaamaya. Ayagaana daandaansada, annagoo halkaa iska hoos iska fadhine, ayagaana maagee. Hadda dhulkii ugu dambeeyey fiiri, inaad waxba iska celin karin baa kuu sheegayaa. Dhulkii u dambeeyey afar dooxaa lagaa qaaday, Masagan baa lagaa qaaday oo waxaa kaa qaaday wiilal yaryara. Xataa Isaaqa sida aad noogu soo dhisteen iyo ceebta hartida haysata iyo Daaroodka waxa weeye jifooyin yaryara oo aan Isaaqii kala aqoonin. Isaaqa waaweyn Habar Awal iyo ma yaqaanaan. Suula Madow iyo Cabdulla Xaamud, walaahi bilaahi tullaahi, 2024 baan bartay Dhulbahanta ayagoo ka cararaya oo qaar saraawiisha ka siibaya oo tiknikadii iyo hubkii aanu ka soo dejinnay Boosaaso harti lagu xoreynayay oo aanu bilaa canshuurta kusoo dejinnay oo qaaraanka kusoo aruurinay oo meel walba aan qaaraan ka soo aruurinay baa lagaaga furta Ceer Gaabo. Afar degmaa lagaa qaado. Waxaan u malaynayaa inaa Maxamuud Garaata wiil Sanaag baa kusoo qoratay. Aawo dhulkaagii? Aawo Masagan? Ma ii sheegi kadhaa dooxadii 60 kilomitir ahayd 2025 ma lagaa qaaday? 2024 October. Iska dhaaf dhulkii hore. Dagaalka adiga la-aanta aa wax noqon karti waa maxay? Maxaad u qabsan weyday? Shangeed ma lagaa qaaday? Gabdha yaryar oo Nuur Afcas la yidhaha inay cayrsanayaan meel walba, gabdhaha inay cayrsanayaan Isaaqa Dhulbaanto waxba iskama celin kartaan. Walaahi bilaahi tollaahi, gabar cadrada oo ugu marsan yahay cilaan.
Oo in la arooso sugaysa wey Dhulbaanta inay rag lahayn. Anaa hadda kuleh wiilsanaago, rag ma lihidin adeer, dumar baa tihiin. Dhulbaanta o dhan waa dumar. Haddan kuleeyahay, taariikhna ma lihid. Inan gumeed, inan gumeed dhalay, aan nasab ahayn oo aan damiir lahayn. Waraa ninkii kuu hiiliyey oo ciidanka kaa kiciyey oo saa kaa dulqaaday oo qalyaro ahaa oo shalay toole tii Alla u timid baad ku diganaysaa, baad ku diganaysaa inaa addoon addoon dhala tahay. Addoonkuna alximaar laa yamshi ilaa bilcasaa. In ula dhaco, in lagu gumaysto oo lagu garaaco, madaxa laga garaacaa ku fiicanta oo aad naagaysid, wax kale kuma fiicnid. Ninkii shalay ku xoreeyey oo dhulkaa ku dagaalamayay 9-ka bilood oo tii Alla u timid baad ku diganaysaa. Waxaa kuu sahla Daacish. Daacish waa international terrorism, waa wasa Daacish dee. 5000 oo nin oo caddaanan ku laayay Buraha Casmiskaad oo Syria ay celin weyday oo Ciraaq celin weyday oo Yeman celin weyday. Wixii kibre Ilaahay ma jeerteen buu afka u geliyay. Annaga afka garaacna dee. Haddaan ku leeyahay, wixii kibra Ilaahay ma jeerteen buu usoo diraa. Annaga hadda ku dhahayna. Soo waxaa garata maaha, buuro istaraatiijiga oo mucjisaa bay ku jiraan nimanka. Waa laynay, waxba kamaana reebin, waana dhammaynaynaa. Dadku maalin jilibka ma loo dhigaa? Haa, dadka waa lagu soo duuli karaa, qofka waa lagu soo duuli karaa, laakiin maalinta lagu soo duuli inuu isdifaaco weeye. Soo waxaa garata maaha. Marka niga waxba ma haysatid, nin qaawan baa tahay, waxba ma tihid, waxna ma noqonaysid taariikhda, weligaa waxba noqon maysid. Aniga hadda kuleh, aniga Majeerteen baa la yidhaahdaa, Maxamed Harti baan ah. Soo waxaa garata maaha. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan inta madax madow iyo Majeerteen baa siman. Siyaasad iyo tiro iyo dhul iyo dhaqaalo iyo awood iyo caqli iyo khibrad iyo fikir iyo aragti baan Soomaali ku hogaaminayaa, waana kusoo hogaamiyey. Abgaal baa shalay toona aniga igu madiixaya, marra marashiida, marra marisaaqa, inta kale marooti baa. Xaggee jirta adigu markay ku shirbayeen? Where were you? Dhulbaanta qabiil jira ma ahayn? 54-tii qabiil jirta maada ahayn? 60-kii qabiil jira maada ahayn? Xaggee jirta? Where were you? Ma ii sheegi kartaa meeshaa ku maqnayd? War annaga niman isku filan baa nahay. Soomaaliyana haddaan baynu leenahay. Harti yaryarow waa ujeedaa, Warsangeliga hoos ku niikiraya. Intaasaa kaftan. Hadda inii sheegaya, waxaan rabin Soomaaliya kama soconaya, dalna ma noqonayso xora. Jilbaan dhulka u dhigaya, maxaa iga qaadi kartaan? Anaa duminaya Soomaaliya. For what? So what? Maxaa ka qaban kartaan? Anaa duminaya, waxaan rabaan ku samaynayaa. Awoodeed baan leeyahay, kartideed baan leeyahay, raganimadeed baan leeyahay, ciidankeed baan leeyahay, dhaqaalaheed baan leeyahay, aragtideed iyo ilbaxnimadeed baan leeyahay. Haddaan aniga Soomaalida waxay tidhaahdaa cadow ku cunay ama ku ciideeyey. Haddaan cunin Soomaaliya oo aan anigu xukumin, dee waa ciideynaya. Dhulbaanta maxaa ka qaban kardhaa? Falastiinay maxaa ka qaban kartaa? Ma Hawiye adana iga celin kardhaa mise dowladda federaalka iga celin kardhaa? Aniga meel baa ku oodanta, yaa oodan meel Imaaraadka u tagta. Adigu miyaada Jabuuti tegin? Midka caloosha buurada fadhiya oo galkii dacwadan u dhiibno Roma, aan rabnay inaan Isaaq Ismaaciil Cumar Geelle aakhiro u dirno oo internationalka Cabdiqawi u dhiibay maxkamadda sare adduunka ninka haysta. Sootaa Jabuuti lagaa sasabtay, hotelka lagaa qaatay, laba noo CID inta lagu soo diray. Ma yaa kaanii ka badan Jabuuti? Ma iyaduna ma hartiba? Jabuuti iyo Imaaraad soo laba dowladood maaha? Maxaa naga gala annaga? Soo ninkii na leynayay maaha Ismaaciil Cumar Geelle oo Daarood oo dhan 4.5 ka keenay oo dagaalka ugu weyn lagu hayay 30-ka sano, oo asaga adigu hoosta uga jiro 24 saac WhatsAppka aada uga bixinay. War siyaasad mataqaana, addoon addoon dhalaa tahay, waana lagu gumaysanayaa. Isaaqna annaga hadda kala shaqaynayna inuu kusoo laabto Laascanood oo qabsado. Maxaa qaadi kardhaan? Annaga haddayna dhahayna dhalfaa madaxa dhiga gelinaya idinkii hooyadiinba. Anu galdhamaca BHO hadalka waa iga dhacay. Ninkaas hadduu hadal raba si, haddii kalena qolka waa fasixi kartaa. Asaga hadal ku horreeyey.
Laandheer isaga hadalka ku horreeyey. Garaad, ma qaadanaysaa?
Haa, kuma horreyn anigu, isagaa ku horreeyey. Anu waa soo galay, saacad baan fadhigo niikinayey, kuma aan horreyn, Suldaan.
Maya, gala dagaalkaa kaga horreeyey, adiga maaha. Gala dagaalkaa qaatay oo kuu daayay hadal.
Isagoo hadlaan hadla anigu BHO laba jeer.
Ha, gala dagaalkaa qaatay.
Maaha kan wiilisanaad laba jeer isagoo hadlaan hadlay. Maxaa qaldan?
Ah, may, dhib male, dhib male abti, ma ka daga tagaysaa? Dhib male, ilaa hadda mayg maahee, waa gogoosanaysaan.
Waa isku gogoosanaynaa.
Lacagina Ka daba tagaysaa ma ku saaraa.
Culays weynina ma jiro inaad cali.